Wakhtiyadan dambe ee social mediaha iyo wax walba in la sawiro ay noqotay oo qofku wax walba soo dhigayo, aad bay arrintaasi khatar u tahay. Oo waxaad arkaysaa qofkii wuxuu soo dhigayaa Qur-aanka inta jeeruu Ramadaan khatimay buu soo dhigayaa. Yaad u soo dhigaysaa oo la wadaagaysaa? Haddaan taraawiixdii ka soo baxay buu soo dhigayaa, waa la soo sawirayaa. Yaad la wadaagaysaa inaad taraawiix soo tukatay? Qaarkood ayagoo ictikaafsan oo masaajid ku jira oo 10kii dambe ictikaafaya, intaa wuxuu soo gudbinayaa inuu ictikaafsan yahay, inuu masjid hebel joogo oo ku ictikaafsan yahay. Acmaasha saalixa ah asal waxaa u ah inay qofka u qarsoonaataba asal u ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن. Jumcadii u horeysay ee bisha Ramadaan ayaynu maanta joognaa. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa bilow inoo ah. Khudbadda tan insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadanaynaa nasaa'ix iyo talooyin ku socda qofka sooman. Waxaa ugu horeeya talooyinkaas qofku inuu dareensanaado soonka uu sooman yahay iyo ajarka uu ka helayo iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Haraadka uu haraadayo ee uu oomayo iyo gaajada uu baahanayo ee gaajoonayo ee uu baahanayo iyo xakamaynta uu naftiisa xakamaynayo waa arrin Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh weey. Nabigeenu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu inoo sheegay qofka hal maalin u sooma fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u sooma, ilaa baacada Allahu bidalika alyowmi wajhahu cani annaari 70 khariifa. Halkaa maalin uu Ilaahay dartiis u soomay, wejigiisaa naarta lagaga dheereeyaa oo lagaga fogeeyaa 70 sannadood. Hal maalin oo Ilaahay dartiis loo soomay ayaa waxaa lagu helaa qofka in naarta lagaga fogeeyo 70 sano in la eg. Qofka markaa 30-ka maalmood soomay ama 29-ka maalmood soomay, hadba inta Ramadaan ku dhammaato, wax aada u qiimo badan buu shaqaystay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Soonka qiimaynta la qiimeeyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka dhigay camal asaga iyo addoonka u dhaxeeya oo cid ogaan karta xagga ajarkiisa iyo thawaabkiisa xaqiiqada ah ee qofka lagu abaalmarinayo inta uu yahay Ilaahay unbaa ogaan kara. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camal kastoo qofku au sameeyo asagaa iska lahoo loo xisaabinayaa, xasano walbana waxaa lagu dhufanayaa 10 laab, ilaa 700oo jeer baa loo gaadhsiinayaa marka soonka laga reebo. Soonka Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa gaar u leh, anaana ka abaalmarinaya. Acmaasha kaleba Ilaahay baa lehoo, salaada iyo zakada iyo acmaasha kaleba Ilaahay baa lehe, kan waxaa loo gaar yeelayaa waa wax aan la ogaan karin weeye. Qofku asagoo wax soo cunay oo wax soo cabbay buu dadka u muujisan karaa inuu sooman yahay. Soonka wax loo jeedoo la arki kara maaha, laakiin dee salaadda qofku inuu halkaa ku tukanayay waa loo jeedaa, inuu neef saka a bixinayay waa loo jeedaa, acmaasha kale wax muuqda weeye. Laakiin soonku maadaamuu shay qarsoon yahay, abaalkiisa iyo ajarkiisana waa la qariyey, oo acmaasha kale ee la og yahay inta qofka lagaga abaal marinayo lama mid aha. Oo camalka 10 jeer baa la laban laabaa, ilaa 700oo jeer baa la gaadhsiiyaa. Amaa soonka Ilaahay baa subxaana wa tacaala agtiisa ku gaar yeelay inta uu kaga abaalmarinayo. Sababtoo ah waxay dhahaan culimmadu, soonku wuxuu ka mid yahay albaabada waaweyn ee ajarku ee sabirkuu ka mid yahay, albaabada waaweyn ee sabirkuu ka mid yahay.
Sabirkana sida Ilaahay tilmaamay, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Arrinka kale xigaa waxaa weeye, soonku waa mid ka mid a acmaasha markuu qofku Ilaahay hor tago uu ku farxayo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waali waali wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxadda koowaad waxaa weeye idaa aftara farixa bifitrihi, markuu afuro afurkiisuu ku farxaa, ama afuritaanka yowmiga ha ahaado, maalin walba markuu afuro wuxuu ku farxayaa waajib lagu lahaa maanta inuu soo gutay oo Ilaahay u suuro geliyey, wuu ku farxayaa. Maalinka uu Rabadaan oo dhan ka afuro ee bishu u dhammaatana wuu ku farxayaa, bishii Rabadaan in Ilaahay waafajiyey oo au bishaa soomay wuu ku farxayaa. Farxadda labaad waxaa weeye markuu Ilaahay hor tago ee ajarkii soonkiisa au arka, maalinkaana wuu farxayaa, maalinkaana wuu ku farxayaa inuu soo soomay oo dadka saa'imiinta ka mid ahaan jiray ayuu ku farxi doonaa buu nebigu yihi sala allahu calayh waali wasalam. Ajarkiisiiyo weynaynta Ilaahay weyneeyey waxaa ka mid ah dadka saa'imiinta ah ee sooma albaabada jannada ah ee sideedda ah mid ka mida bay gaar u leeyihiin. Oo albaab nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh waali wasalam ay dadka ahlu siyaamka iska leeyihiin, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan. Albaabada jannada waxaa ka mida albaab la yidhaahdo albaabka dheregta iyo cokanaanta, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, dadkii soomanaabaa ka gala maalinta qiyaame, laa yadkhulu macahum axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayna kama galo. Waa loo dhawaaqayo, waxaa lagu yidhahdaa ayna asaa'imuun, dadkii soomi jiray meeye? Markaasay soo gelayaan. Markay soo galaanna albaabkaa waa la xidhayaayoo ahlu siyaamka keliya iska leh, dadkii soomi jiree soonka xaqiijiyey ayaa iska leh. Fadligaas iyo karaamadaasaa loo yeelay. Waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayh waali wasalam suu inoo sheegay, soonku waa waxyaalaha qofka u shafeeco qaada qiyaamaha, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani yowma alqiyaama, qur'aanka iyo soonku qiyaamaha way shafeeco qaadayaan, way ergeynayaan. Soonkiibuu imaanaya oo wuxuu odhanayaa, Ilaahayow qofkan waxaan u diiday, manactuhu aطacaama waashahwa, cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii naftu jeclayd baan u diiday, fashaficnii fiihi, maanta iigu ergeeyo, ergadayda u aqbal. Markaasaa Ilaahay ergadiisa u aqbalayaa. Qur-aankii baa imaan doono oo wuxuu odhanayaa, Ilaahayow habeenkii oo dhan buu igu soo jeeday oo igu maaragtay camal falayay oo igu tukanaya oo i akhrinaya, Ilaahu maanta iigu ergee. Markaasaa Ilaahay ugu ergeynayaa, shafaacadiisa loo aqbalayaa. Soonku waa junna min annaar, waa gaashaa naarta la isaga dhiga weeye oo naarta la iska xijiyo. Nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayh waali wasalam min xadiidi Cuthmaan bn Abilcaas inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alsiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku waa gaashaan naarta la isaga dhigo, sida qofka idinka mid ihi markuu dagaal gelayo au gaashaanka u qaato, seefaha la isaga dhigayo ee warmaha la iska xijinayo, saasoo kalea soonku wuxuu yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la isaga dhiga naarta oo naarta qofka ka xijaabaya. Arrinka koowaad ee marka aynu ku talinaynaa waxa weeye qofka sooman inuu ogaado cibaadadanuu hayo ajarka ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leedahay. Markaa wuu ku dadaalayaa oo wuu ilaashanayaa oo wuu ku sabrayaa gaajada au baahanayo iyo oonka au oomayo ayuu ku sabrayaa, liannahu wuxuu og yahay camalka au hayaa qiimaha au leeyahay iyo ajarka au leeyahay buu ogaanaya. Arrinka labaad ee aynu ku talinaynaa waxaa weeye alikhlaasu uma alikhlaasu uma alikhlaas. Bishaan waa bil fadli badan oo acmaal badan oo kala duwan baa la samaynaya. Qofku waa soomayaa, qiyaamuleyl buu samaynayaa, wixii au heluu sadaqaysanayaa, qur-aan buu akhrinayaa. Waxaasoo acmaali waxay u baahan yihiin in Ilaahay loo keli yeelo oo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis loo sameeyo bay u baahan yihiin. Haddaad qiyaamuleyl tukanaysid iyo taraawiix, Ilaahay dartii baad u tukanaysaa.
Ha lagaa arka iyo ha lagaa sheegay u tukan maysid. Haddaad Qur-aan akhrinaysid, inaad dad kula tartantid iyo inaad ku faantid u sheegi maysid oo u maaragtay u akhrin mayside, Ilaahay dartii baad u akhrinaysaa. Acmaasha saalixa ah Ilaahay dartii in loo sameeya baa la rabaa, ikhlaaska qofka uu ku dadaalo. Haddaan ikhlaas la helin, la aqbali maayo camalka. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayh waali wasalam inuu yidhi: "Ina Allaha laa yaqbalu min alcamal ila ma kaana lahu khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh." Ilaahay camal ma aqbalo ilaa hal camal mooyaane, waa camalka asaga loo gooni yeelay ee asaga wejigiisa loo sameeyey, Ilaahay dartiis loo sameeyey. Camalkaa keliya Ilaahay aqbalaa. Camalkii la ysku dardaro oo qofku xagna Ilaahay ula jeedo, xagna inuu dadka istuso ula jeedo, kaas Ilaahay agtiisa lagama aqbalo. Oo xadiisulqudsibu wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: "Ana agna ashurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah," aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Qofka la yimaada camal, camalkaasoo isku dardaray oo anigiyo dad kale au wadaajiyey, asagiyo shirkigiisaba waa uga tagaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala xadiisulqudsigaas. Marka waa inay Ilaahay dartiis noqoto wey. Wakhtiyadan dambe ee social mediaha iyo wax walba in la sawiro ay noqotay oo qofku wax walba soo dhigayo, aad bay arrintaasi khatar u tahay. Oo waxaad arkaysaa qofkii wuxuu soo dhigayaa Qur-aanka inta jeeruu Ramadaan khatimay buu soo dhigayaa. Yaad u soo dhigaysaa oo la wadaagaysaa? Haddaan taraawiixdii ka soo baxay buu soo dhigayaa, waa la soo sawirayaa. Yaad la wadaagaysaa inaad taraawiix soo tukatay? Qaarkood ayagoo ictikaafsan oo masaajid ku jira oo 10kii dambe ictikaafaya, intaa wuxuu soo gudbinayaa inuu ictikaafsan yahay, inuu masjid hebel joogo oo ku ictikaafsan yahay. Acmaasha saalixa ah asal waxaa u ah inay qofka u qarsoonaataba asal u ah. Wixii in la muujiyo oo dadka lala wadaago maslaxad sharciga aysan keenahayna in lala wadaago ma aha. Wixii maslaxad sharcigii keenaysa, cilmi la baahinayo iyo khayr dad la gaadhsiinayo iyo wixii la mid ahoo maslaxad sharcigii keenaysa, waa baab weeye. Laakiin acmaasha shakhsiga ah ee adigiyo Ilaahay idinka dhaxaysa, ee adigiyo Ilaahay aada isla og tihiin, waa inay noqotaa wax kuu qarsoon oo Ilaahay uu kula og yahay subxaana wa tacaala inay noqoto baa la doonaya. Talada saddexaad, qofka bishaan camalka saalixa ka faa'iidaysanaya waxaa laga rabaa aliqtisaadu fi lcamal, inuu dhexdhexaysto camalka. Marar badan waxaa dhacda qofku bisha bilowgeeda intuu aada u xamaasadoodo ayuu wuxuu samaynayaa acmaal ausan wadi karin oo tiro badan buu dusha iska saarayaa. Kadibna markuu muddo wado dhexduu ku kala go'ayaa. Waana sida la yaqaano iska caadiga ah oo qof walba oo dusha iska saara acmaal tiro badan ousan awoodin, hadhowta wuxuu ku dambeeyaa inuu camalkii oo dhan joojiyo. Markaa sida ugu fiicani waxaa weeye in uu awoodi karuu ku bilaabayaa, maalmaha dambe wuu kordhinayaa, wuu ku darayaa, maalmaha kale wuu ku sii darayaa, ilaa bishu aakhirkeeda ay noqdo maalmaha uu qofku ugu camalka badan yahay. Ilaan bishu xataa qaybta dambey u fadli badan tahay oo 10ka u dambeeyaa sii fadli badan. Marka haddii intaad shanta maalmood ee hore, 10ka maalmood ee hore aad u dadaashid oo aad culays isi saartid, 10kii dhexe aad soo daciiftid, 10kii dambe yimaado adigoo camalkaagiiba yaraaday, waxaa ka fiican si tartiib tartiiba meel sahlan ka bilow, maalinba maalinta ku xigta ku sii dar, haddana ku sii dar, ilaa 10ka dambe ay noqoto maalmaha camalkaaga ugu badan yahay, ugu fiican yahay. Sida saxdahay waa saas. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa 10ka hore, shanta hore, maalin walba wuxuu akhrinayaa shan jus oo Qur'aana, waa wax fiican. Laakiin 10ka dhexe waxaa laga yaabaa saddex jus, laba jus inuu ku soo hadho. 10ka u dambeeyaa inuu yimaado asagoo jus la liita ayaa laga yaabaa inuu yimaado. Sida saxdaahna waxa weeye camalka saalixa meel hoosaa laga bilaabaa, kor baa loo wadaa ilaa meesha ugu sarraysa la gaadhsiiyo. Ayaduna waa talo aynu ku talinayna weeyaan. Nebigana waxaa ka sugan sala Allahu alayh ali wasalam inuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla." Camal waxaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa midka la joogteeyo, haba yaraade. Haddaad og tahay inaadan wax joogtayn karahayn, inta ugu yareed qaban kartid si joogtaa u qabo. Beddelkii maalinba aad xoogaa badin lahayd, haddana laba maalmood aad ka tegi lahayd, haddana maalmaha qaarkood aad caajisi lahayd, ugu yaraan wax joogto ah samee haddii aad camalka badan aad wadi karahayn.
Talada afraad aynu ku talinaynaa qofka sooman waxa weeye, sida aad cuntada iyo cabbitaanka uga sooman tahay, carabkaaguna ha u soomo, dhegtaaduna ha soonto, maqalkaaguna ha soomo. Arrinkaa waynu ku celcelinnaa. Cunitaanka iyo cabbitaankoo laga soomo faralkiibaa kaaga dhacaya, laakiin xubnahan kale in laga soomo ajarkiibaa ku jira. Oo haddii aad cunitaankii iyo cabbitaankii iyo wixii soonka burin jiray, soonka burinaya aad ka soontid, laakiin aan afkaagu xad lahayn oo waxaad rabti ku hadlaysid, oo dhegtaadu waxay rabto ay dhegaysanayso, oo ciddii aad doontid aad xamanaysid, markaa waxay noqonaysaa inaad sooman tahay, laakiin soonkaagu au ajar la'aan yahay. Oo sida nebigu au sheegay sala allahu calayh waali wasalam, dad badan ay noqon doonaan qof aan soonkiisa ka faa'iidin ila aljuuca waalcaqash, gaajo iyo oon mooyaane ausan soonka wax kale ka faa'iidin. Labadaa unbaa uga soo xasila. Maalinkuu Ramadaan dhammeeyo labadaa unbuu wataa. Bil dhan buu soo gaajooday, bil dhan buu soo oomay, laakiin ajar ma jiro, dembi dhaaf ma jiro, xasanaaduu wataa ma jiro. Qofkaasi qof khasaaray weeye. Markaa sidaad cunitaanka iyo cabbitaanka uga sooman tahay, xanta waa inaad ka soontid, diradiraalaha waa inaad ka soontid, fadhi kudirirka waa inaad ka soontid, muusikada iyo heesaha iyo xumaanta la dhegaysta waa inaad ka soontid. Markaasaa soonkaagu wuxuu noqonayaa soon fiican oo midkii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ka goynayay ah. Qodobka u dambeeya ee aynu ku gebagabaynaya talooyinka waxaa weeye, bisha Ramadaan waa fursad qofku au naftiisa ku tababaro, gaar ahaanna waa fursad qofku au iskaga jaro, iskaga gooyo caadooyinkii iyo dhaqamadii xumxumaa. Qofku hadduu ku ibtilaysan yahay waxyaalo aan fiicnayn, sida qof laga yaaba inuu mukhaadaraad isticmaalo, sigaarka iyo wixii la mid ah, qof laga yaabo idmaanulhaatif, telefoonka inuu ku waalan yahay oo 24-ka saac telefoonkaa uu ku jeedo, ilaa isaguba waa balwad khatara weeye. Weliba qofku markuusan khayr u adeegsanahayna shar u adeegsanayo iyo wax maalaa yacni ah, waa shar weyn weeye. Inuu qofku ku imtixaanan yahay inuu wakhtiga dayaco oo wax maalaa yacniya wakhtiga ku qaato, wax walba oo caado ah oo xun iyo dhaqan kastoon fiicnayn, Ramadaantu waa fursad qofku iskaga goyn kara weeye. Hadduu ku talagalo 30-kaa maalmood caadadii xumayd iyo dhaqankii xumaayuu lahaa inuusan is arkin, waxaa u sahlanaan doonta hadhowtana inuu meeshaa ka sii wado. Laakiin iyadoo Ramadaanba lagu jiro, hadduu dhaqankii xumaa iyo caadadii aan fiicnayn iyo wixii aan wanaagsanayn au sii wado, wakhti kale oon Ramadaan ahaynuu iska goyn doono oo joojin karaana ma jirto. Wuxuuna khatar ugu jiraa inay u sababto khaatumo xumo iyo inay hadhowta qabriga la gasho ayay sababi kartaa. Bisha aynu joognaa waa mawsimkii khayrka. Qof walba waxaa la rabaa inuu ka fara buuxsado oo qof walba Ilaahay agtiisa au wax dhigto. Ma garan karno oo maynu ogin qof gaadhi doona Ramadaanta dambe iyo qofkaan gaadhahay. Aniga idinla hadlayaan war u haynin, idinka aan idinla hadlayaan war u haynin. Qof og inuu Ramadaan dambe gaadhayo oo soon dambe ka qaybgelayo ma jiro. Xataa qof og inuu soonkan dhammaysanayo ma jiro. Xataa qof og soonka maanta uu sooman yahay inuu ka afuri doono iyo inuusan ka afuri doonin ma jiro. Marka waxaad uga faa'iidaysataa maalin walba inay tahay maalinkii soonba kuugu dambaysay. Bisha oo dhan waxaad uga faa'iidaysataa inay tahay Ramadaantii u dambaysay ee cumrigaagaba ku soo mari doonta, oo aadad war u haynood hubin soon dambe iyo Ramadaan dambe inaad isarki doontaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii ka faa'idaystay inuu Ilaahay naga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.